Maya, maya, Caashikoos, qalab Caashikoos, qalabka baarlamaanka haddaa jibis adaa gadaaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, kaasi uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow. Qaar ka mid ah xildhibaanada ee ku matala reer Awdal Golaha Shacabka ayaa waxa ay golaha horkeeni rabeen mooshin looga hadlayo xaaladda ee rabshadaha ah ee kasoo cusboonaatay Awdal, gaar ahaan Boorame. Mooshinkaasi ayaa waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo diiday gebi ahaanba in fadhiga maanta looga hadlo. Gacanka hadal iyo buuq dheer kadib waxaa dib loo celiyey mooshinkaasi, waxaana ku dhawaaqay in dib loo celiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow.
Soo jeedintii ku saabsaneed in ajandaha lagu daro dib aan u dhigaynaa. Waxaa soo arki doona xildhibaanada isku haysta. Dib aan u dhigaynaa, waan ka saarnay ajandaha sidoo kale.
Golaha ayaa waxaa la horkeenay warbixinta akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya, waxaana golaha usoo bandhigay Wasaaradda Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Hindisa sharciyeedkani waa mid kor loogu qaadayo maamulka iyo sugidda guud ahaan amniga saybarka. Sidoo kale, hindisa sharciyeedkani wuxuu qayb ka qaadanayaa dhiirigelinta, kobcinta iyo maalgashiga dhaqaalaha digitalka ee dalkeenna. Saa daraaddeed, waxaan dhammaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanaynaa taageeradiina ku aadan ansixinta hindisa sharciyeedkan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa aragtidooda ka dhiibtay warbixinta akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya.
Waxaa la jabsaday xog, marka waa inay xogtaas si secure dad aqoonteedii leh. Caalamka hadda waxaa soo batay dadka cyber security-ga aada u barta si ay u protect gareeyaan maafiyada dhex wareega internetka oo computer science ama computer programmerska ah oo algorithmka yaqaana systemka hackinga, in la helo dad iyaguna hacking systemkaas aqoon u leh oo cyber security-ga, maxaan ku idhaahdaa, xirfadaasna aynu helno waa muhiim. Marka waan ka wada shaqaynaynaa. Haddana waddanku waa kan hore u socda, marka database-ka waa in iyo cyber security-ga la ilaaliyo, waana ka shaqaynaynaa si fiican insha Allah.
Sharcigan sharci loo baahan yahay weeye. Sharciga waxaa weye runtii aad iyo aad ay, maadaama uu dalku u baahan yahay boostooyin adduunka la shaqeeya ee ilaa haddana ay shaqayso dowladnimada iyo boostanimadu. Waxaan soo gowaabinayaa oo ku sii jeedinaya wasaaradda inay horey u socoto, shaqaduna ay si fiican u socoto.
Waxaan ka hadlayna waaba cyber system, waa arrintaa. Marka muhiimaddeeda gaarka ay leeyihiin, wasiirka iyo tiimkiisa waxaan ka codsanayaa in ay inta aanan golaha la keenin ka horna loo soo gudbiyo si aan oga boganno waxa aan meeshan la imaanayn. Xataa haddaan mabaadi'da fiirinayno, waqtiga hadda naloo gudbinayo iyo waqtiga aan dooda galayno isma laha.
Nimco Ardofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.